Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda dalka Itoobiya. Waxaa warka noo faahfaahinaysa wariyaheena Amina Cadow Guure.
Kumanaan ruux oo reer Itoobiyaan ah ayaa mudaharaadyo ka bilaabay ku dhowaad 10 magaalo oo ku yaala gobolka ay markaasi degto Oromada ee dalka Itoobiya. Arrintaani ayaa timid maalin kadib markii maamulka Addis Ababa uu qaybiyey kumanaan guri oo ay iibisay. Dadka mudaharaadaya waxaa ka mid ah beeraley la sheegay in iyaga laga qaaday dhulka ay dowladdu dhistay, kadibna markii ay dowladdu ka siisay magdhow aan dhulkooda u qalmin, sidaasina daraaddeedna aysan dowladdu xaq u lahayn inay bixiso guryo gobolkooda laga dhisay. Mudaharaadyadani ayaa ah kii ugu horeeyey ee lala xiriirinayo gobolka Oromada tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku dhowaad sanad ka hor. Oromada oo ku dhawaaqday saddex meelood meel ka ah bulshada Itoobiya ayaa inta badan ka cabanayay in laga qadiyay maamulada dalka iyo horumarka dhaqaale ee isbeddelka baaxadda leh ka dhaliyay magaalada caasimada ah ee Addis Ababa sanadihii ugu dambeeyey. Mudaharaadyada noocan oo kale ayaa ka bilowday dib u kala xadeynta magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromada. Qorshahaas ayaana markii dambe laga qabtay. Mas-uuliyiinta gobolka Oromadu weli ma aysan ka hadlin mudaharaadyadani ka dhacay 10-ka magaalo oo ay degto